Bajaajtuu saas u kor taagnaya, fiiriday. Bajaajtuu saas waa meydkiisiya bajaajka saaran. Hooyada qaabkay u oynaya fiiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meeshaan waa Muqdisho, waa isgoyskii Holwadaag, waa isgoyska Holwadaag Muqdisho. Bajaajlahan fiiri, Maxamed Xayle waa wiilkaas jaamiciga ah iga dambeeyo, jaamacadu ka soo baxay. Bal meeshaan sidii loogu dilaa fiiri. Waa askari arxan darankan. Qaabka fiiri oo wiilka dhulka u yaalla fiiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Meeshaan fiiri, muuqaalkan share garayo, faafi. Wiilkan cadaalad aan u raadino. Hooyadan fiiri, dhiiggiyaa ku kacay, caafimaad oo wada hooyadiisa walaashiisa oo bajaajta u saarnaa lagu dhex dilay. Fiiri meeshaan. Innaa lilaahi wa war qaabka meeshaan wiilka, innaa lillahi. Marxuum Maxamed Xayle fiiri, Ilaahay ku naxariiso. Bal meeshaan muuqaalkan sheeg, qaabka wiilka u dhimanaa fiiri meeshaan, fiiri meeshaan. Hooyadii dhiigkarka laga daaweynaya wiilkeedii bajaajtii isagoo u wado oo bajaajtii dhagaha ku dheganaa lagu hor dilay. War hooyadaas sidee dareemi kartaa? Qaab nuucaya hooyadaas dhiigkarkii halkee marka fiiri, pressurekiyaa dhacay maamadii dam, pressurekiyaa dhacay. Bajaajtuu saaran yahaa fiiri, marxuumkan geeriyoona Maxamed Xayle fiiri, bajaajtuu saas ku yaaday, saasuu ku yaaday, saas saas meydkiisi day. Meeshaasaa mara gabar masaakiinahoo baatiga ay ka saartay aw saas yaaday meydkiisi. Bal inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. In maanta wiilkan Maxamed Xayle oo heerka jaamacadeed ah oo aqoon saas uga muuqato inaan ka hadlo cid ii dirsata lama arko. Adigana waan filayaa in waajibaadkaada aad qabsan doonto oo muuqaalkan like saara. Dhammaantiin muuqaalkan like saara si wiilkaas aan cadaalad uga herno, hooyadiisna dhiigkarka ku kacay iyadoo lagu hor dilay. Muuqaalkan sidoo kale qabta oo share gareeya. Dhammaantiin muuqaalkan share gareeya. Muxuu kaa dhibaa adduun maanta? Maxaad ka joogtaa wiilkaas maskiinka ah oo hooyadiis wato bajaajta lagu dhex dilay? Muuqaalkiisa haddaadan share garey karin, maxaa Facebook ka isticmaalay? Maxaad adduun ka joogtaa? Fiiri, hal mar aynu wada share garayno, cadaalad aan la raadino. Qaybta hoose ee commentiga wax aan ku dhihi kara ma aqaano. Haddaad u awoodi weyda marxuumkan maanta dhintay, Ilaahu u naxariiso. Haddaad maanta u awoodi weyda, wallaahi adduun waxaa ka joogta lama arko, iska tag. Ilaahay ha u naxariisto. Qaybta hoose ee commentiga hal mar aynu si niyada ugu soo ducayno inuu marxuumka Ilaahay u naxariisto, maadaama gacanka xaq daran ay gudihii caasimadda, weliba nimankii amnigooda ilaalin lahaa, ay Muqdisho ku dileen. Innaa lilaahi wa inna. Maxamed Xayle, Ilaahay ha kuu naxariisto abow, Ilaahay ha kuu naxariisto. Bajaaj low ahaa fiiri, arsaaqaduu raadinayay, $2, $3, $5 uu raadsanayay. Bal fiiri, hooyadiis isagoo wataa Muqdisho lagu dhex dilay. War wax saan dal laguma wadi karo, madaxweyne, saan xaq ma ahan. In Allaha laa yastaxyi, Ilaahay xaqa kama xishoon. Xaqa iyo baadilka Ilaahay waa kala caddeeyey. Saan xaq ma ahan. Waddadan bajaajtan wiilka insaan loo dilo xaq ma ahan. Kitaab qoraana ma jiro, wax kaloo qoraana ma jiro. Fiiri, waan u doodaynaa annaga, waxaan awoodnaa inaan u doodna maanta wiilkan miskiinka xaqiisa aan u dhicinno. Muuqaalkan idinkana qayb ka noqda oo share garayo, faafiya, si ugu yaraan wiilkan hooyadiisoo hadda kooma ku jirto ay cadaalad u hesho. Wiilkan iga dambeeya ee aad arki kartid jaamacad ayuu ka soo baxay. Bal fiiri sida uu egyaha, fiiri waxbarashada qaabkay uga muuqata, fiiri. Magaalada Muqdisho ayaa lagu dilay. War Muqdisho dadkii waxa ay noqdeen xoolihii oo kale, waa la iska qalanayaa. Bal hadda wiilkan fiiri, hooyadiis iyo walaashiisaa la socota. Fiiri, aasi ku kor ooyeen hooyadiis iyo walaashiis, caafimaada u waday. Hooyadiis oo isdhahaya caafimaadkeeda la soo tacaal, balse isagayaa madaxa la jabshay. War halkeen u soconnaa? Fiiri, muxuu galabsaday? Maanta waxaa la raba dowladda Soomaaliya inay waxbarasho free wiilkan ay siido, waxaa la raba shaqo inay siido, maadaamuu heer jaamacadeed yahay. Bal fiiri, intaasoo dhan dowladdii waa uu ka waayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu door biday oo hooyadiis ay kala shaqeeday inay mooto bajaaj u iibido. Mooto bajaajta fiiri, way cusub tahay, dhowaanaa la gaday. Fiiri, waxa uuna watay waa bilooyin kooban. Fiiri, 2 bilood camaluu watay. Waxa uu hooyadiis subaxii geyn jiray goobteeda shaqo, isagana maalintaas qoyskiisa ayuu wax u soo raadsan jiray. Markii jaamacadda uu dhammeeyey, meeshii la rabay in wax la siiyo, markii uu dowladdii Soomaaliya waxbana ka waayay, waxa uu jeclaystay inuu shaqaysto, uusan cidna baryin. Fiiri, oo xooggiisa maalo. Isagoo xooggiisa maalayo oo bil walba $15 oo canshuura keligiis laga qaado ayaa dowladdii amnigiisa ilaalinaysaa dishay. Gacantoodiiuu ku baxay. Argagixiso ma dilin, Shabaab ma dilin, cid kale ma dilin. Fiiri, dowladdii ilaalinaysa fiiri. Waxaan leenahay marka Muqdisho qaraxyada sidee hadda Muqdisho qaraxyada uga baaba'ayaan? Fiiri, waxaanoo kalea ka dhacaa. Maxay dareemi kartaa maanta gabadhii la dhalatay iyo hooyadaa maanta haddii hortaada lagu dilo? Maxay hooyadaas dareemi kartaa? Sidee hooyadaas ku noolaan kartaa? Maxamed Xayle, Ilaahay ha u naxariisto. Wax kale waan awoodna lama arko. Dhammaanteen aynu u duceyno inuu Ilaahay Jannatulfardowsa ka waraabiyo. Hooyadiisoo watay, walaashiisoo watay, goob caafimaad hooyadiisa la raadinaya. Fiiri, dhiikaraa ku kacay, aasuu isdhahay dhiikarka ka soo dejiyo, goob caafimaad gey. Maxaa ku dhacay marka isagii? Hooyadii dhiikarka laga daaweynayaa wiilkeedii bajaajtii isagoo u wado oo bajaajtii dhagaha ku dheganaa lagu hor dilay. War hooyadaas sidee dareemi kartaa? Qaab nuucaya hooyadaas dhiikarkii halkee marka fiiri, pressurekiyaa dhacay maamadii dam.
Pressurekiyaa dhaca. Marka waxaanoo kalea Muqdisho ka taagan asaa leeyahay qaraxyaa Muqdisho ka dhaca. War Muqdisho maxay qaraxyada ka dhammaadaan? Musiibadaanoo kalea waxbana laga soo qaadaynin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay wuxuu ka weydiinaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne, Ilaahay kiiskan waxbuu kaa weydiinaa yowm alqiyaama. Sidee la rabtaa marka inaad Ilaahay maxaa la hortegay? Dowladda Soomaaliya, saraakiisha iyo dadka kale ku jiro waa la weydiiyaha kiiskan adduun iyo aakhiraba. Fiiri, wax buu baranaya wiilkan. In maanta wiilkan Maxamed Xayle oo heerka jaamacadeed ah oo aqoon saas uga muuqato inaan ka hadlo cid ii dirsata lama arko. Adigana waan filayaa in waajibaadkaada aad qabsan doonto oo muuqaalkan like saara. Dhammaantiin muuqaalkan like saara si wiilkaas aan cadaalad uga herno, hooyadiisna dhiigkarka ku kacay iyadoo lagu hor dilay. Muuqaalkan sidoo kale qabta oo share gareeya. Dhammaantiin muuqaalkan share gareeya. Maxuu kaa dhibaa adduun maanta? Maxaad ka joogtaa wiilkaas maskiinka ah oo hooyadiis wato bajaajta lagu dhex dilay? Muuqaalkiisa haddaadan share garey karin, maxaa Facebook ka isticmaalay? Maxaad adduun ka joogtaa? Fiiri, hal mar aynu wada share garayno, cadaalad aan la raadino. Qaybta hoose ee commentiga wax aan ku dhihi kara ma aqaano. Haddaad u awoodi weyda marxuumkan maanta dhintay, Ilaahu u naxariiso. Haddaad maanta u awoodi weyda, wallaahi adduun waxaa ka joogta lama arko, iska tag. Ilaahay ha u naxariisto. Qaybta hoose ee commentiga hal mar aynu si niyada ugu soo ducayno inuu marxuumka Ilaahay u naxariisto, maadaama gacanka xaq daran ay gudihii caasimadda, weliba nimankii amnigooda ilaalin lahaa, ay Muqdisho ku dileen. Innaa lilaahi wa inna. Maxamed Xayle, Ilaahay ha kuu naxariisto abow, Ilaahay ha kuu naxariisto. Bajaaj low ahaa, fiiri, arsaaqaduu raadinayay, $2, $3, $5 uu raadsanayay. Bal fiir, hooyadiis isagoo wataa Muqdisho lagu dhex dilay. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay tahay mid aad u cakiran. Waxaa la arkayaa ciidamadii dowladda iyo shacabkii oo markaasi aad markaasi isku dhexaysto. Waxaana xiisadan ay ka dhalatay wiilkan iga dambeeya markii bajaajla ah isgoyska Holwadaag lagu dilay. Wax uu galabsaday lama arko. Maxamed Xayle waa aqoon-yahan jaamacadeed. Fiiri, waxbarasho free xaq u lahay, in macnaha dowladda shaqo siida xaq u lahay, maadaamuu nin waxbarta uu yahay. Intaba ma uusan helin, balse inuu tuugsado oo ii kaalmay dhaho waxa uu ka doorbiday inuu xooggiisa ku shaqaysto. Hooyadiis waxaa la sheegay, marxuum waaye, waa naga hooseeya, ka masabida maa, beenna ka sheegi maa. Hooyadiisoo waxa uu ka codsaday in ay bajaaj u gado si ugu yaraan uu qoyska biilkooda usoo dhiciyo. Hooyadii sidaas waa ay yeeshayo, deen iyo deeqba waxay heli kartay bajaaj kula gaday. 2 bilood ka yaroo wata, fiiri, waa la dilay. Fiiri bajaajta xitaa, fiiri in bajaajta ay cusub tahay waxay ka turjumaysaa wiilka dhowaan inuu bajaajlanimada uu kusoo biiray ay ka turjumaysaa. Magaalada Muqdisho askartii dhiiggiisa iyo dhacaankiisa ilaalin lahayd aa magaalada Muqdisho ku dishay. Dowladda Soomaaliya arrinkan marka hadday ka aamusta, ka waran? Sideen annaga qaraxyada uga baaba'eenna? Sideen kooxdan arxanka daran ee argagixisada Shabaabka ah sideen uga guulaysanaynaa haddii arrinkan oo kale laga aamusaa? Ii sheega, bal ii sheega maanta. Dowladda Soomaaliya waa in wiilka cadaaladiisa la helaa. Muuqaalada laga soo duubo wallaahi aada uga qaraacan. Fiiri, bajaajtuu saaran yahaa. Fiiri marxuumkan geeriyoona Maxamed Xayle. Fiiri bajaajtuu saas ku yaaday, saasuu ku yaaday, saas saas meydkiisi day meeshaasaa mara gabar masaakiinahoo baatiga ay ka saartay aw saas yaaday meydkiisi. Bal inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Cuqubadaas fiiri, saakayuu soo kal lahay, arsaaqaduu raadinayay. Sidoo kale rabshadihii meesha ka dhacay, nin kaloo gaari hoomeey ama gaariga caasi dadku sida u yaqaanaan watayaa lagu dilay, wiil kalena waa lagu dhaawacay oo xabadda ayaa waxay markaas uga dhacday qaybta dambe. Fiiri marka isgoyska Holwadaagoo dhan waa xiran yahay. Muuqaaladan fiiri hadda laga soo duuba, fiiri qaabkan, fiiri banaanbaxaan soconaya, fiiri. Waa magaaladii Muqdisho, waa muraayadii waddanka. Adduunka kale markii la joogo, fiiri meesha la fiirinaa ma ahan gobol iyo meel hebel maaha. Muraayadda Soomaaliya Muqdishoa la fiirinaa. Fiiri, koo waxaa la fiirinaa eelaboorka Muqdisho, waa indhaha caalamka ya. Laba, waxaa la fiirinaa jidadka waaweyn ee Muqdisho. Holwadaag fiiri marka wax ka taagan. Maxaa marka annaga nagala aamini karaa maalin walba haddaan dadkeennii shaqaysanayay oo wax bartay oo iyagoo wax bartay bajaajlayaal inay noqdaan duruufo u geyda haddaan saan u ugaarsanayno? Maxaa annaga naga aamini karaan dowladaha dariska ah? Dowladaha shisheeye maxay naga aamini karaan? Islaamka kale dunida ku nool muxuu naga aamini karaa? War wax saan dal laguma wadi karo, madaxweyne, saan xaq ma ahan. In Allaha laa yastaxyi, Ilaahay xaqa kama xishoon. Xaqa iyo baadilka Ilaahay waa kala caddeeyey. Saan xaq ma ahan. Waddadan bajaajtan wiilka insaan loo dilo xaq ma ahan. Kitaab qoraana ma jiro, wax kaloo qoraana ma jiro. Fiiri, waan u doodaynaa annaga, waxaan awoodnaa inaan u doodna maanta wiilkan miskiinka xaqiisa aan u dhicinno. Muuqaalkan idinkana qayb ka noqda oo share garayo, faafiya, si ugu yaraan wiilkan hooyadiisoo hadda kooma ku jirto ay cadaalad u hesho. Ugu yaraan waaya si cadaalad u hesho hooyadiisoo kooma ku jirto. Dowladda Soomaaliya isbuucyadii hore waa la ammaanayay, waxaana lagu ammaanayay kiis ka dhacay Muqdisho. Weliba ninkii aabirima ahay askarigii dilay intii lasoo qabtay ayaa dil toogashaa lagu xukumay.
Waa arrin fiican oo dowladda iyo markaasi xubnaha ka tirsan iyo shacabka Soomaaliyeedba si weyn ay u soo dhoweeyeen. Kiiskaana dowladda maanta waa looga fadhiyaa. Ninkii aabirima dilay oo sida gardarrada ah ku dilay askarigii dilay, hadeertaana wiilkan bajaajlaha kii dilayna in cadaalad noocaasoo kale loo marsiyaan maanta u fadhinaa.